Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad iyo cashirkeennii ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Eebe ayaan ku bilaabanaya. Arraxmaan, naxariista guud, arraxiim, naxariista gaar ahaaneed uu leeyahay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayinaat uu leeyahay. Ma aha kuwii gaaloobay uu leeyahay ee ahaana ehlu kitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada waay, iyo gaaladii kuwa ka tagay ee xumaanta intuu ugu yimaado waa caddahay uu yidhahday xujahadooda. Intuu ugu yimaado waa caddahay xujadooda. Rasuulu min Allaahi yatluu suxufa uu yidhahday mudahara uu yidhahday, oo ah rasuul Eebe oo aqriya uu yidhaahday kutubta daahirka ah. Rasuulu min Allaahi yatluu suxufa mudahara uu leeyahay, oo ku ah uu yidhahday rasuulka Eebe oo ku akhriya uu yidhaahday kutubta daahirka ah. Fiiha kutuba qayma uu leeyahay, oo xukun fiican ku yaala. Fiiha kutuba qayma, oo xukun fiican ku yaala. Wamaa tafaraqa aladiina uutul kitaaba ilaa min bacdi maa jaa'atuhum albayinaat uu yidhaahday. Mana kala tegin uu yidhahday, mana kala tegin gaaladii ahlul kitaabka uu yidhaahday ahna intuu ugu yimaado xaqa cad uu yidhaahday xasad uu yidhaahday dartiisa, xasid dartiisa. Wamaa tafaraqa aladiina uutul kitaaba ilaa min bacdi maa jaa'atuhum albayina, mana kala tegin uu yidhaahday gaalada ehelul kitaabka ah intuu ugu yimaado ayuu yidhahday xaqa cad xasid dartiisa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha muqlisiina lahu diinu xunafaa wayuqiimu salaata wayutu zakaata wadalika diinu lqayma. Dadkan waxaa Eebe uu yidhaahday caabudidiisa, caabuditaankiisa hayeen uu yidhaahday lama fiirinayo, iyagoo u kali yeelay uu yidhaahday Eebe diinta toosan, salaadana oogi, sakadana bixiya, sakadana bixiyo. Saasina waa diinta toosa ah. Ina aladiina uu leeyahay, ina aladiina may, ina aladiina kuma jirto. Muxuu yidhaahday? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi waalmushrikiina munfakiin uu leeyahay xataa ataatumhu albayinaat. Ma kuwa ma ah kuwa gaaloobay yidhaahday ee ahlul kitaabka ah, Yahuudi iyo Nasaaradii iyo gaaladii kuwa ka tagay yidhaahday xumaanta intuu ugu yimaado waa caddahay xujada. Rasuulu min Allaahi yatluu suxufa uu leeyahay, rasuulu min Allahi yatluu suxufa oo ah rasuul Eebe oo akhriya kutubta daahirka ah. Fiiha kutuba qayma, oo xukuma uu yidhaahday fiican helaan. Marka ardayda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ha ku dadaalaan sheergareenta, ha ku dadaalaan hal qof iyo laba qof qof gaarsii. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona sheergaray, comment ka soo dhiibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.